Shirweynahan oo ay isugu yimaadeen beelweynta Eelay ee degta deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa looga tashanayay aayahooda iyo siday isaga kaashan lahaayeen arrimaha dhexdooda ka jira. Shirkani ayaa waxa uu daba socday shir beeshu ay ku yeelatay magaalada Garowe 6dii bishii lixaad ee sanadkan. Gogosha shirkani ayaa waxaa dhigay isimada gobolka Mudug ee beesha Eelay oo hormuud u yahay Suldaan Barre Cabdulaahi, waxaana kasoo qayb galay isimada beesha ee deegaanada Puntland iyadoo uu hogaaminayay Suldaan Sayid Cali Ibraahim. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo haweenkii shirka ka qayb galay.
Hanuun jeelna hanuun aragna magaagay quruxda badanaayeen, siyaasiyiintii quruxda badanaayeen, eedan dadaalayeen meelo bulsho ma maga dhawaaw maylanka waaye.
Horta ma siin la dardaarmaysa degamana sheegtay walaalayaalow, mana siinka baahanyaa in lasgaran qabsado.
Waxaa Ilaahay mahadiisa beelweynta Eelaay Digil Mirifle aabbahood ah. Markaan leeyahay aabbahood, waxa waaye meel kastoon tagna waxaa leeyahay Eelaay, saasay ku noqdeen Digil Mirifle aabbahood marka.
Inuuna aragna iyo ankoyni systemka dowladeed oo beele Eelay Puntland ka dhisatiina inuunan sheegna insha Allah.
Ficlo maybuaha uninni roono Digil Miriflaaga ka roono beerareeraawkayna ka roon ahayti jidka laska ficlado mas liska daydo waana laska raha meelanka fayluun khayr badanu.
Hadhawaada maybaa ka dhawaada saana xafladda qiimaha badan oo gobodeen beesha Eelay. Waa nin bari irinin aftiinti hata kormay baan isku koynay shir oo five star gobodi oo Digil Mirifle gobodeen.
Akii dheelay ma hakii deerne eri lankama di dhib deerne ee eelay naganay markasaba eelay haado siin do'ayay.
Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed oo ah ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolada dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay.
Shirkin iyadaan ka faraxsana shir hadda waa meel ka tilmaamay shir Eelay, laakiin Digil Mirifle ka dhonyi, maasha Allah. Maylinku baahan bini aadankana iska duubnaanta shareecada islaamka lagu hadali caqliga suubagno isku duubnaanta ogoli.
Dhinaca kale, Suldaan Barre Cabdulaahi ayaa kulanka faahfaahin ka bixiyey.
Suldaan Siid Cali Ibraahim Xasan, Nabadoon Cabdi Ismaan, Nabadoon Cumar, Nabadoon Aadan, dhammaantii oo may markhaati ka nagadaayana, shuhuudina ka nagadaayana dhiiggii un shalay ka ballangneen iyo waqtiyada una siin gobadaan ma siin kaayano maraana may waa riidaha siinka sheegan waqtigaasa riida siinka sheegan ma siin araan fagaarina si sheegan insha Allah. Mayna noofadee na noofadee waan ha qaadnay, waan ha siin qaadnay dhiig diye ama si dil siinsan kasaasan dilkaas may ka dhigi garow eelay jeysadi eelay saddex gambari ma sheeg afar beelood u wiin maha afar beelood u wiin ma intun dhong marahayne rafaadan marahayne lankasa manka kiija intiin sankaseetan hangan la koofada intii la rafadi dadka halas luwal dheegoy dadka dhong hal dheegoy langala lankii odayaalkan kooyan eheladan kooyan isagoo qiimaha iyona sharafta iyo wanaaga ka rahaasan se sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh, dadnimo leh in isku dhiiba walaysan la siingalee xagga sidii xagga walay xagga lisan la siingalee isku dhiiba. Bilageega may marahayte li bilan sagaaleed litiye beesadaas mayna noofadeen tianin haroot beesadaas harooto meelilanka tiragali iyo walaalkii la fadaay intii uso walla ka dhiiba ama si laka badbaadiya intii harooto qasndaas harooto la faday.
Ugu dambeyntii, Suldaan Sayid Cali Ibraahim ayaa kulanka soo xiray.
War la qaba hiise ma leedahay dadka oo gafale jigdi ku doogow doog dhamaaday eedeeda mahadsantiin. Xafladdu micnaashe iyo walihayti waliba sifaylanik sheegay Suldaan Bare Cabdulaahi Aliyow Mursal iyo akhyaartii ka horeetay hadal ana madun maylay sheega faday horta Digili Miriflaaga hal beel waay beelo Digili Mirifleeraw lankaste oo Digili Miriflaan dhaladi inii usu ogaada Digili Mirifle dadka leeraw ini beelo in.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.